Sidee ayaa TikTokgaaga muddo yar oo kooban 100,000 oo followers ku gaari kartaa? Waan hubaa qayb badan oo idinka mid ah waxay isweydiinayaan: "Waryamyamow, intaadan 100,000 oo followers aadan nooga sheekayn, adigu horta 100,000 oo followers TikTokgaaga ma ka gaarta?" Waa xaqiiqo, waa iyada Soomaalidu tiraahda: "Kabahaaga cidda aad ka tolanaysid iyada ayaa kabaheeda la fiiriyaa." Kani waa TikTokgayga, 400,000 ayaan ku dhowaha. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, saaxiibayaal, xaqiiqooyin iyo tajribooyin aan anigu sameeyey, idinkana aan rabo inaan idinkaga faa'iideeyo si aad bal marka ugu horreysa 100,000 ee ugu horreeya aad usoo gaartaan. Waa toddoba xaqiiqo weeye oo haddii aad samaysid aan hubo in aad muddo yar oo kooban aad 100,000 oo followers aad TikTokgaaga xiri doontid. Intaanan muuqaalka u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan si xushmad iyo qadarin ku jirta idinka codsanaya inaad subscribe saartaan kanaalka YouTube-ka si aad ula socotaan caalamka teknolojiyadda wax walba oo ka cusub. Sida aan la soconno, TikToku waa meesha ugu fudud ee qof walba hibadiisa iyo talentigiisa uu kusoo bandhigi karo. TikToka dadka isticmaala Soomaali ahaan saddex ayaan u kala saari karnaa. Qaybta koowaad waa qayb TikToka muuqaalo ay iyagu leeyihiin soo geliya oo cid kale aan waxba kasoo qaadan, dadkuna waxa ay soo geliyaan ayay daawadaan. Qaybta labaad waa qayb daawadayaal ah oo ma jecla inay kaamirada iyo meelahaas kasoo muuqdaan, laakiin waxay ka falceliyaan oo faallooyin ku darsadaan dadka wax soo geliya, iyagoo qofkii wanaag soo geliya dhiirigeliya, qofkii xumaan soo geliyana dhaliila oo saxa. Iyagana waxaa jira qayb saddexaad oon u bixin karno dad hibadoodii iyo talentigoodii khasaariyey. Waa kuwa ku shaqaysta waxa loo yaqaano faarta before iyo afterta, yacni qofkaas dadka kale muuqaaladooda wuxuu ka dhex raadiyaa ceebahooda. Gabar ayaa muuqaalkeeda ayuu soo qaadanaya isagoo leh "Heblaaye gabasaartii ayaa ka faydantay." Waxaa laga yaabaa kooxdan hadday hibadooda iyo talentigooda soo bandhigi lahaayeen inay horumar ka dhex sameyn lahaayeen TikToka, laakiin hibadoodii waxay ku dayaceen in ay dadka ceebahooda baarbaaraan. Qof qof kale noloshiis ku mashquulsanna weligiis horumar gaari mayo. Haddii aad samaysid toddobadan tallaabo, waxaan kuu ballan qaadayaa inaad muddo yar oo kooban aad ku gaari doonto 100,000 oo followers, adigoo soo bandhigaya wixii aad talent u leedahay, dad fara badanna fariintaada iyo ujeedkaaga gaarsiin doona. Qodobka koowaad: qeex daawadayaasha aad beegsanayso ee aad doonayso inay fariintaadu gaarto. Marna ha isku dayin in muuqaalkaaga ay wada xiiseeyaan dhammaan dadka TikToka isticmaala, laakiin keliya beegso cidda muuqaalkaagu qiseeyo, adigoo ka jaan qaadaya hibadaada. Tusaale ahaan, haddii aad ku fiican tahay in dadka laga qosliyo, ama cunno karinta aad ku fiican tahay, ama fanka, ama xirfad un kaleba aad kusoo bandhigayso TikToka, isku day in aad beegsato dadka hal abuurkaaga xiiseeya. Waxaan rabaa in muuqaalkayga uu gaaro dadka da-doodu intaa u dhaxayso. Mar walba isku day in TikToka aad la timaado wax adiga kuu gaar ah, kana fogow in aad muuqaalada dadka kale soo qaadato ama aad soo koobiyeyso muwaadiic uu qof kale horay ula yimid oo isaga lagu yaqaanay. Qodobka labaad: isku day inaad la socoto oo aad la jaan qaado trendiska markaas TikToka haysta. Hadday ahaan lahaayeen muuqaalo la sameynayo ama cod, trendiska ay dadkoo dhan sameeyaan waxay gaaraan dad badan. Mar walba oo aad la jaan qaado trendiska maalmaha socda, muuqaalkaaga waxaa daawanaysa dad badan. Mar walba oo ay dad badan ku daawadaanna, dad badan ayaa kaasoo raacaya halkaas oo kusoo follow garaynaya. Qodobka saddexaad: isku day in aad ka qayb qaadato challengeyada TikToka ka dhex socda kuwooda kuu qalma. Waxaa laga yaabaa challengeyada qaar in aysan kuu qalmin adiga iyo muwaadiicda aad dadka la wadaagtidba, laakiin waxaa jira challengeyo iska caadiya oo aad samayn kartid oo markaas TikToka ka dhex socda. Waxaa laga yaabaa challengegaas qaabka aad u samaysay inuu cajiib yahay oo uu kuu qarxo, deedna halkaas dad fara badan ayaa kaasoo raacaya oo kusoo follow garaynaya. Qodobka afaraad: isticmaal hashtagga saxda ah ee aadka looga adeegsado mandiqada aad ku nooshahay iyo waddankaagaba iyo guud ahaan caalamkaba. Isticmaal hashtagyada ugu awooda badan TikToka sida For You Page, viral iyo kuwa Soomaalidaba sida Somali TikTok, Soomaaliya iyo Soomaali. Hashtaggu aad iyo aad ayuu muhiim u yahay si muuqaalkaaga dad fara badan loo gaarsiiyo, halkaasna dad fara badan ay kaasoo raacaan oo soo follow gareeyaan. Qodobka shanaad: soo geli muuqaaladaada xilliga saxda ah. Maxaan ula jeedaa xilliga saxda ah? TikTokaaga meesha ay ku qoran tahay Creator Tools ayaad ku dhufanaysaa, deedna waxaad kusii dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay Analytics. Halkaa waxaa ugu tegaysaa xogta dadka kugu taxan oo dhan, sida saacadaha ay activeka soo wada noqdaan ee ay TikToka wada isticmaalayaan, iyo maalmaha ugu badan ee ay TikToka isticmaalaan, iyo boqolkiiba intee ayaa rag ah, intee ayaa dumar ah, iyo wadamada ay ku kala nool yihiin, iyo xog aad u fara badan oo kaa saacidaysa qaabkii aad TikTokaaga u isticmaali lahayd, korna ugu qaadi lahayd in ay dad badan kugu soo taxmaan. Qodobka lixaad: isku day mararka qaar haddii ay kuu suurtagelayso inaad muuqaalo la duubto dadka TikToka caanka ka ah ee dadka badan ay ku taxan yihiin. Dadkaas badan ee ku taxan qofkaas markay arkaan akoontigaaga, Qayb badan oo ka mid ah ayaa soo follow garaynaysaa adiga. Laakiin hal mid iska ilaali: in aad dadka ku dhibto oo ka barido in ay shout out kuu sameeyaan. Dadku way ku karaahsanayaan. Isku day dadaalkaaga in aad wax walba kula timaado. Haddii aad fursad wanaagsan ku hesho qof caana, ka codso in aad muuqaal isla duubtaan. Hadduu kaa diido, isaga tag, hana ku mashquulin meelahana ha ka soo odhan hebel waa kibir badan yahay iyo hebel sankuu taagaa, ee dadaalkaagii horay usii wado, cidnana ha baryin. Qodobka toddobaad: muuqaal walba oo aad TikToka soo geliso, sidoo kalena ku baahi platformskaaga kale sida Facebookkaaga, Instagram-kaaga, Twitterkaaga iyo YouTube Shortskaagaba. Weliba muuqaalku ha wato calaamadii TikToka, si dadka meelahaas kale muuqaalkaaga ku arka usoo raadin karaan accountigaaga TikToka si ay kuusoo follow gareeyaan. Walow waayadan dambe aad dareemayso in platformska social media ay madax isaga taagan yihiin oo mid walba kan kale difaac kaga jiro. Tusaale ahaan, TikTok oo kale waxaa laga yaabaa isagoo wata calaamadiisii TikToka, intaad muuqaalka soo qaadid, haddii aad YouTube Shortska dhex dhigtid, inuu kaa diido ayaa laga yaabaa, waayo platformskii ayaa tartan ku jira oo mid walba kan kale ayuu iska riixayaa. Laakiin isku day mar walba in muuqaalka TikToka aad soo gelisid isagoo calaamadiisa wata aad platformska kalena ku baahisid. Toddobadan qodob haddii aad samaysid, waxaan hubaa inaad muddo yar oo kooban aad ku dareemi doontid in TikTokaaga ay dad fara badan kusoo taxmeen oo muddo yar aad 100,000 ku gaari doontid. Arrimahan waa arrimo aan anigu tijaabiyey. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad in aad kanaalkayga YouTube-ka aad subscribe iyo like ba ii saartaan, si aad ula socotaan caalamka tiknolojiyadda wax walba oo ka cusub. Tiknolojiyaddu maanta waa muhiim, qofkana waa u muhiim in uu la socdo meesha ay marayso.